Qur-aankeennii aawaya qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan. Xaafidul qur'aanka qiimo aad u weyn buu Rabbi u ballan qaado, wax ku qaadan maysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى waxaynu ka bilaabay aayadda 75 ilaa aayadda 91 waa suuratu Albaqara. Qoladii reer Banu Israa'iil markay neef gowraca la yidhi yaa muddo dheer bay la soo martay, iyagoo mucjizaadkii iyo calaamooyinkii arkayba haddana qalbigoodii qalalayo, diintii ay ku dhaqmi waayeen oo aada u qalalay, dhagaxaaba qalbigooda ka jilicsan. Marka Alla wuxuu yidhi: afatadmacuuna, qoladan mu'miniintahay, ma waxaad damcaysaan an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaanoo Nabiyullaahi Maxamed waa nabi idinka rumaystaan, walxaal qad kaana uu ahaa fariiqun qayba minhum iyaga ka mid ihi yasmacuuna kuwa maqlaya kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa maqlaya, waa kalaamkii Towreed ahaa. Uma yuxarifuunahu, way bedelayaan oo way leexinayaan, min bacdi maa caqaluuhu, intay fahmeen kadib, wahum iyaguna yaclamuuna, way og yihiin inuu Nabiyullaahi Maxamed xaq yahay, way og yihiin. Waidaa laquu ladiina, kuwii markay la kulmaan aamanuu mu'minoobay oo mu'miniinta u yimaadiin, qaaluu waxay dhihi afka baarkiisa: aamana, waan rumaynade inuu Maxamed nabi yahay, waan ognahay, laakiin idinku khaas yahay. Waidaa khalaa, markuu la cidloobo bacduhum qaarkood ilaa bacdin, oo nimankii waaweynaa ay u tagaan, qaaluu kuwaa waaweyne waxay odhan: atuxadisuunahum, waxaad uga sheekaynaysaan Carabta, bimaa fii fataxa allaahu, alla u furay, calaykum dushiinna, wuxuu Alla idiin furay oo inuu Nebi Maxamed nabi yahay oo sidaa yama waxaasaad uga sheekaynaysaan, liyuxaajuukum bihi, si ay idinkula doodaan, cinda rabbikum, markii qiyaamaha la tago way ogaayeenba idin dhihi haddaad u sheegtaan xaqiiqada. Afalaa tacqiluuna, midan waxba fahmayn buu Alla leeyahay. Marka mu'miniinta waxaa la leeyahay, ummaddii Nebi Maxamed, saxaabadii, ma waxaa raja idinka haysaa inay nimankanu rumeeyaan iyagoo horay kitaabkii kalaam Ilaahay hadalkiisii dhagaystay markuu Nabi Muuse la hadlayay kitaabkii Towreed ahaaba, dabadeedna ay bedelaan iyagoo danahooda waafajinaya intay fahmeen kadib? Wey jaahilkama ahayn, intay fahmeen yay bedeleenoo wixii iyaga danahooda waafaqsan yay ku leexiyeen. Marka wayna og yihiin inuu Nabiyullaahi Maxamed xaq yahay, way og yihiin. Markay mu'miniinta u yimaadaan afka baarkiisa waanu rumaynay baa dhihi, waana run haddee way rumeeyeen, way og yihiin inuu Nabi Maxamed nabi yahay, Towreed baa dhigaysa. Markay iyagu gooni isugu baxaanna kuwii waaweynaabaa odhan: maxaad nimankaa ka doonteen? Ma wixii Alla inoo furay yaad u sheegaysaan? Qiyaamaha inagula doodi way ogaayeenba ina dhihi, waxay moodin waxba qarsoon yahay. Walaa tacqiluuna. Afatadmacuuna, ma waxaad rajaynaysaan, damcaysaan, an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan Nabi Maxamed iyo diintiisa, walxaal qad kaana ay ahaayeen fariiqun qayb oo minhum iyaga ka mid ihi yasmacuuna kuwa maqla kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa, kalaamkii Ilaahay Towreed ahaabay maqleen. Uma yuxarifuunahu, way bedeleen, min bacdi maa caqaluu, intay fahmeen kadib, wahum iyaguna yaclamuuna, way ogyihiin. Inaga qudheena dad noocaas oo kalaamka Ilaahay bedelo oo fikradooda waafajiya way badan yihiin. Waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu mu'minoobay, Yahuuddu markay la kulmaan, qaaluu waxay dhihi: aamanaa, waan rumayn, muminiin baana, waan ognahay Nebi Maxamed inuu nebi yahay, laakiin idinku idin khaas yahay. Waidaa khalaa, markuu la cidloobo, bacduhum qaarkood ilaa bacdin, qaarka kale oo odayaashii dib ugu noqdaan, qaaluu waxay dhihi: atuxadisuunahum, waxaad uga sheekaynaysaan, bimaa fataxa allaahu calaykum, waxa la idiin furay oo aqoonta ah, ma nimankan idinay yaad uga sheekaynaysaan? Maxaad ka doonteen? Liyuxaajuukum, inay idinkula doodaan, bihi isaga, cinda rabbikum, Rabbigiin, oo yidhaahdiin way ogaayeen ukas bay u garan mareen. Afalaa tacqiluuna, iyadaan waxba qiranayn. Awalaa yaclamuuna buu Alla leeyahy. Markay leeyihiin aynu qarinno wixii xaqa ah oo ha u sheegina, awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn, ana Allaha Alla yaclamu inuu ogyahay maa yusiruuna, waxay qarinayaan, wamaa yuclinuuna, waxay daahirinayaan. Wa minhum, Yahuudda waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwa aan wax qori aqoonin oo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aan ogeyn oon waxba ka ogeyn.
Ilaa amaaniya, iska mala awaal mooye, ilaa amaaniya, yacni qalbiga unbay ku hayaan, waa iska yidi diilo. Wainhum maahum ma aha ilaa yadunnuuna, inay malaynayaan un mooyaane, waa iska mala awaal. Kitaabka waxay ka aaminsan yihiin waa caamada. Faweylun hoog baa u sugnaaday iyo ciqaab liladiina kuwii yaktubuuna alkitaaba, kitaabka qariyey. Aan ku celiyo: liladiina kuwii yaktubuuna alkitaaba, kitaabka qoray, biaydiihim, gacmahooda ku qoray, uma yaquuluuna yidhi: haadaa kan min cindi illaahi, waa kan kitaabkii Alleh, meesha uu ka soo degay, waa kan kitaabkii Alleh, liyashtaruu, inay ku iibsadaan, bihi, kitaabkaa ay iyagu gacantooda ku qoreen, hamanan, lacag, qaliilan, oo yar. Faweylun hoog baa lahum u sugnaaday mimaa kii darti katabad aydiihim, gacmahoodu ay qoreen oo yidhaahdeen waa ka xaqii. Weylun hoog baa u sugnaaday lahum iyaga mimaa yaksibuuna, waxay shaqaysteen. Allah wuxuu leeyahay markay leeyihiin maxaad ummadda Maxamediyada wax ugu sheegaysaan, ma Ilaahay inuuna ogeyn bay moodi waxa u qarsoonay waxay daahiriyeen. Waxa u qarsoonay waa maxay? Inay Nebi Maxamed inuu xaq yahay bay og yihiin. Waxa u qarsoonayna waa beenintan ay been. Intaba Allah baa ka warqaba. Marka qaar waxaa jira aan waxba qori aqoonin, ilaa amaaniya, iska yididiilo un mooye, qalbigoona iska jecelo inay kitaabka ay haystaan. Kuwaas waa iska mala awaal waxoodu. Marka hoog waxaa u sugnaaday kuwa intay gacantooda kitaab ku qoreen dabadeedna yidhaahdaa min cindillah. Waa la mid kuwan muctasilada iyo waxaasoo dhan, intay fikrad iyagu ay leeyihiin, caqiide noocaasa intay qoreen, qof kasta oo fikrada kuwiisa intuu qoro diin ka dhigaa waa sidaasoo kale wey. Hoog baa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday inay lacag yar ku iibsadaanoo meeshii ay xaqa ka raaci lahaayeen iyo kitaab iyaga fikradooda iyo ujeedadooda waafaqsan intay qoraan ee dhihi waa kan kitaabkii, markaasay kaga danaysanayaan dadweynaha. Waweylun hoog baa lahum u sugnaaday mimaa kay katabad aydiihim. Allah wuxuu leeyahay: awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn, ana Allaha alla yaclamu, inuu og yahay, maa yusiruuna, waxay qarinayaan oo Nebi Maxamed inuu xaq yahay ah, wamaa yuclinuuna, waxay daahirin oy beeninayaan. Wa minhum waxaa ka mida ummiyuuna, kuwo aan waxba qori aqoonin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga umminimadu ammaan bay u ahayd, oo hadduu wax qori yaqiino, nin wax qori jira yahay, dad badan baa dhihi lahaa waa wixii uu qori jiray dhihi lahaa, meelo kaluu ka soo qoray dhihi lahaa. Naxnu ummatun ummiya, ummad baanu nahay aan waxba qori aqoon, laa naxsab alshahru hakada wahakada, marna 29 bay noqotaa, marna 30 bay noqotaa. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aan waxba ka ogeyn, kitaabkii Towreed ahaa, ilaa amaaniya, iska yidi diila uun mooyaane inay qalbiga ku hayaan. Wainhum maahum maaha ilaa yadunnuuna, inay mala awaalayaan mooye, waxay ka yaqaaniin male. Faweylun hoog baa u sugnaaday liladiina kuwii yaktubuuna alkitaaba, kitaabka qoray, biaydiihim, gacmahooda, caqiide iyo fikrad iyagu ay leeyihiin bay gooni u qoreen. Uma yaquuluuna, waxay dhihi: hadaa kanu min cindi illah, alla xagtiisu ka yimi. Maxay uga jeedaan? Liyashtaruu bihi, inay ku iibsadaan, hamanan qaliilan, oy dadka kaga xoolo qaataan, wax cilmi u sheegay oo kale intay iska dhigaan. Waa de kitaabkan xaqa hadday soo bandhigaan waxyaabo badan oo danahooda ah yaan u suuragalahayn. Fawaylun hoog baa lahum u sugnaaday mimaa kii katabad ay qortay aydiihim, gacmahoodu dartii. Waweylun hoog baa u sugnaaday mimaa yagsubuuna, waxay shaqaysteen. Waqaaluu yahuudi waxay yidhaahdeen: lan tamasana naaru, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo mooye, macduudatan, oo tirsan. Qul waxaad ku tidhaahdaa: attakhadtum, ma waxaad samaysateen, cindallaahi, alla agtiisa, cahdan, ballan, inayna naartu idin taabanaynin? Ma Allah ballan idiin qaaday? Oo hadday saa tahay, falan yukhlifa allaahu, alla guub yeeli maayo, cahdow, ballanta isaga ka bixi maaye. Ma ballan allaad haysataan? Am taquuluuna, ma waxaad ku leedihiin, cala Allaahi, alle, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn? Oo Ilaahay wuu jannayn, naarna geeli maayo, miyaad alle ku kor abuuranaysaan? Balaa, saa aad sheegteen maa waa beentiin. Man kasaba sayi'atan, idinka iyo cid kale toona, man kasaba, qofkii shaqaystay, sayi'atan, xumaan, oo waxaadad ay koobto, bihi, isaga, khadi'atu, gaftiisa oo mushriga. Qofku hadduu caasi uu yahay, sida kale mumin u yahay, dee ma koobin khadiicadii oo meelaha u bannaan oo toobakeen baa u bannaan iyo waxbaa u furan, laakiin ay koobto mushrikiina, fa ulaaika, kuwaas, asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu fiihaa, dhexdeeda, khaaliduun, oo ku waaraya. Waxay yidhaahdeen naartu maalmo tirsan bayna taaban. Waxay ka wadaan waxa weeye adduunyadu waa 7000 bay yidhaahdeen, kunkiiba hal maalin baa nala cadaabi bay yidhaahdeen, 7 maalmood baa nala cadaabi bay yidhahdeen. Marna waxay yidhaahdeen intii 40kii maalmoodaynu dibiga caabudaynay unbaa nala cadaabi. Inta kale nabigaa weydiiyeyoo ehlu naarku waa ayuu yidhi? Markaasay yidhaheen Annagaa marka hore gelayna, laakiin idinkaa nooga dambay, beenaalayaal baa tihiin buuri, waad ku waaraysaa. Marka waxay dhaheen naarina taabanayso maalmaha 7da maalmood, kunkiiba hal maalina ama intaanu dibiga caabudaynin. Mar waxaad tidhaa, marka waxaad ku tidhaa, ma Ilaahay baa ballan idiin qaaday inaanu idin cadaabaynin oo markaa Alla ballantiisa dee kaba bixi maayo, waa la ogyahay? Mase waa iska tidhaahdeen oo Ilaahay baa yaa dusha Alla ka saarteen wuxuuna Alla ogeyn? War sidaa ma ahe, balaa waa diido maya. Qofkii xumaan sameeya, ama idinka ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, oo gaftiise ay koobtoo mushrigahon wadda u bannaanayn, kuwaas waa asxaabu naar, hum fiiha khaalidun wey. Waqaaluu waxay dhaheen lan tamasana naaru, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo macduudatan tagsan, kunkii maalmoodba maalin. Qul waxaa tidha, kunkii sanaba maalin. Qul waxaa tidhaa attakhadtuma waxaad samaysateen cindallaahi alla agtiisa cahdan ballan? Ma Ilaahay baa ballan idiin qaaday? Falan yukhlifa Allaahu, marka Alla gub yeelmahay bicahdi ballantiisa, taa waa la hubaaye. Am taquuluuna, mase waxaad leeyihin calallaahi ood ku been abuuranaysaan maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyna oo inuun idin cadaabaynin. Balaa, sidaa ma aha. Man kasaba qofkii kasbada sayi'atan xumaan, waxaadad ay koobta bihi xumaantiisu khadii'atuhu, waxaadad bihi isaga khadii'atu xumaantii oo gaalnimadii ah, fa ulaa'i kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu fiiha khaaliduun way ku waareen. Waaladiina kuwa aamanuu mu'minoobay wa camiluu camal falay alsaalixaati camal wanaagsan, ulaa'ika kuwaasi asxaabuljannati weeye, hum iyagu fiihaa jannada khaaliduuna. Sidaa idinku aad sheegteen ma ahee, mu'miniintaa jannada geli oo la hubaa. Idinku saa aad sheegteen waa beentii. Waaladiina kuwa aamanuu mu'minoobay wa camiluu camal falay alsaalixaati camal wanaagsan, ulaa'ika kuwaasi asxaabuljannati, jannada asxaabteedii weeye. Saaxib waxaa laga cabiraa labada shay aan kala tegin ee mulaasimka ah. Hum iyagu fiihaa khaaliduuna way ku waareen. Idinka ma aha. Marka iimaan haddaad doonaysaan janno inaad gashaan, mu'miniin noqdo, camal saalixa la imaada wey. Camalka saalixana in badan baan sheegnay, waa inuu laba waa inuu shirki ka nabadgashan yahay. Alla darti waa in loo sameeyo, shirki uu ka nabadgalo. Dariiqadii Nabiyullaahi Maxamedna waa inuu haysta si uu bidca uga nabadgalo. Waid akhadnaa, wadkur xus baa nabiga lagu yidhi, id waqti akhadnaa aan ka qaadnay mithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ballantoodii xoogga lahayd. Ballanta xooggali waxaa weeye waa ballan dhaar lagu daray weeye. Maxaa laga ballan galay? Laa tacbuduuna inaydaan caabudaynin baa ballan lagula galay, ila Allaha alla mooye. Wa tuxsinuu inaydun u samafali baa ballan lagu galay, bilwaalidayni aabbiyo hooyo ixsaanan u samafal, iyo wadil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ah, iyo walyataamaa agoonta, iyo walmasaakiini wax mahaystayaasha. Waquluu dhah baa lagula ballan galay linaasi dadka xusnan, hadal wanaagsan dadka ku dhaha, hadal jilicsan oo macaan oo dadku aynay ka didin. Walaale iska waran, assalaamu calaykum. Waxaa ka mid ah hadalkii wanaagsan soo geli alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkari, waaqiimu salaata salaadana ooga, waatu zakaata zakada bixiya. Saasaa lagula ballan galay. Uma tawallaytum waad jeesateen, ilaa qaliilan in yar oo minkum idinka idinka mida mooye, wa antum idinkuna mucriduuna waad jeesateen. Xaaladaasu walxaal antum mucriduuna waad jeesateen, taa unbay adkayn, xaala mu'akada wey. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ballan baa lala galay nabiga. Nabigaa layidhi u sheeg in ballan lala galay. Maxaa lagula galay? Inayna Alla mooye cid kala caabudin, waalidkan ixsaan fal. Markii Alla xaqiisa la oofiyo, xaqii bani aadamkana u soo dhaadhac, qaraabada dadka u saaxiibka ah inay xiriiriyaan, agoonta inay xidhiiriyaan. Agoontu waxa weeye waa ilmaha aabbihii dhintay wax u shaqeeya haynin. Agoontu hadday xoolo leeyihiin, ninka xoolahooda hayo unbaa ka dhaqaalayn. Masaakiintu waxa weeye markii miskiin iyo faqiir, miskiin markii la sheego ama faqiir la sheego mid ahaan waa isa soo hoosgelaya, waa qofka wax ku filan aan haysanin. Haddii se gaar loo kala sheego, faqiirku waa qofkaan wax yarba haysanin, miskiinkuna wax yaroon gaadhaynin buu haystaa. Dadkana hadal macaan oo dabacsan oo wanaagsan u dhaho, hadal qallafsan oo murin oo cadho dhaliya ha kula filan. Dadka si wanaagsan ula mucaamalooda. Annahyu bilmacruuf, annahyu cani ilmunkar walamru bilmacruuf baa ka mid ah. Salaadana tukada, waa xaqii oo siday ahayd ula imaada. Zakadana bixiya. Waa diideen, waxaasoo dhan waa diideen, idinkoo diiday wey. Marka maxaad malaysanaysaa markaad leedihiin Allana ciqaabi mahayo? Maxaa idin yaalla meesha? Wadkur xusayd waqti akhadna aan qaadnay mithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ballantoodii. Mithaaqu waxaa weeye waa ballanta adagoo ballan iyo dhaar wada jira ah. Laa tacbuduuna inaydaan caabudaynin baa ballan laga qaaday, ila Allaha alla mooye.
Waan tuxsinuu, inaad u samafashaan baa ballan qaaday, bilwaalidayni, aabbiyo hooyo, ixsaanan u samafal, iyo wadil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka aad u samafashaan, walyataamaa, agoonta ilmaha aabbahood inta wax u shaqeeya aan lahayn u samafashaan, walmasaakiini, wax mahaystayaasha kuwa wax ku filan aan haysanin u samafashaan. Waquuluu, dhaha baa lagula ballamay, linaasi, dadka, xusnan, hadal wanaagsan dadka ku dhaha. Waaqiimu salaata, salaadana ooga. Waatu zakaata, zakada bixiya. Uma tawallaytum, waad jeedsateen, ilaa qaliilan, in yaroo, minkum, idinka ka mid mooye, waantum wada mucriduun, waad jeedsateen. Sheekh baa dhihi jiray, Ilaahay khayr siiyey, raximahullah, wuu dhintay, cawil lisaanaka cala alkhayr buu dhihi jiray. Cawil lisaanaka cala alkhayr buu dhihi jiray. Hadda haweenka agtiisa naag lama dhihi karo. Markuu naag inuu kaa nahiyo uu doono, nuunka iska ilaali, isagoo carabkiisa soo mari maayo, nuunka iska ilaali buu dhihi. 8 habeen anoo xaggaa Soomaaliya ka yimaada 8 maalmood la joogay oon cilmiga ka faa'iidaysanay. Marka hadal wanaagsan. Waad jeedsateen in yar mooye, wa antum mucriduuna, aad jeedsateen. Wadkur, xusuusta, reer Banu Israa'iilow, id waqti akhadnaa, aan qaadnay, miithaaqakum, ballantiinna, laa tasfikuuna, inaydaan daadinaynin, dimaa'akum, dhiiggiinna, oo idinku isdilaynin, walaa tukhrijuuna, aydaan saaraynin, anfusakum, naftooda, min diyaarikum, guryihiin. Naftiinna waxaa loo leeyay walaalihiin inaydaan laynin, ee waa walaalahooda, naftooda guryahooda idan ka saaraynin. Uma aqrartum, waad qirteen, wa antum idinku tashhaduuna, waad ogtihiin sidaa. Uma antum idinku haaulaa'i kuwaasow taqtuluuna, waxaad layseen, anfusakum, naftiinnii baad layseen, walaalihiin baad layseen. Wa tukhrijuuna, waxaad saarteen, fariiqan qaybo, minkum, idinka, min diyaarikum, guryahoodiiba ka saarteen. Tadaaharuuna, idinkoo u kaalmaynaya, calayhim, dushooda, cidda dilaysa u kaalmaynaya, bil ismi, dembi, iyo walcudwaani, collaytan. Waxa weeye qoladan reer Banu Israa'iil, reer Banu Nadiir iyo reer Qaynuqaac waxay u dhaarsanaayeen oo xaliif la ahaayeen reer Khasraj, ee qolada reer Bani Quraydana reer Aws. Labadan ree Aws iyo Khasraj colaad 120 sano joogtay baa ka dhexaysay. Markay labada qolo islaayaan, Yahuudda qoladan ka la socotaay Yahuudda kale ee qoladan la socotay laynaya. Marka waad laynaysaan baa la yidhi, waad laynaysaan bilismi alcudwaani. Wain yaatuukum, hadday idiin yimaadaan, usaaraa, iyagoo lasoo qafaashay, tufaaduunahum, waad furanaysaan. Wahwa layntuna, wahwa sha'nigu waxaa weeye muxaramun calaykum, dushiina xaaraam ka ah, ikhraajuhum, ka saaridooda, inaad guryahooda ka saartaan. Afatu'minuuna, ma rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii, wa takfuruuna bibacdin, qaarka kale ma ka gaaloobaysaan? Oo marka layntana way laynayaan, kitaabkan hadda uu ka xaraam yeelay, markii lasoo furtana inay furtaan waajib bay ku tahay, way furanayaan. Qoladan reer Bani Khasrajya joogta ee Yahuuddii xagga ahayd nin laga soo qafaashay markay arkaan way furanayaan, hadday meel cidlaa ku arkaanna way dilayaan. Bibacdin. Famaa jazaau man, ruux abaalkii ma aha, yafcalu falay daalika arrinkaa oo minkum idinkiisa ka mid a, ilaa khizyun, hoog mooye, dulli, filxayaati dunyaa, noloshaan dhow. Yowma alqiyaamati, qiyaamaha yoomkiisana, yuradduuna, waxaa loo celin, ilaa ashaddi alcadaabi. Adduunka dulli bay ku mudanayaan iyo xumaan, qiyaamahana cadaab adag baa la siin. Wama allaahu, alla maaha, bigaafilin, axad halmaansan, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Meeshan waxaa la yidhi reer Banu Israa'iilow, ha isdilina, naftiinna ha dilina, macnaheedu waxay walaalihiin ha dilina, guryaha iska saarina. Reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir yaa waxay Yahuuddu waxay Madiine u soo degeen, Madiine laga bilaabo ilaa Adricaad oo Shaama, intaasay isdaba deganaayeen. Nabiga bixi doona yaanu ku sugibay meesha u soo degeen markii hore, markuu yimidna way diideen, way inoo iman doontahay. Marka labadan qolana reer Khasraj bay ahaayeen, labadan qolana halkan qole reer Bani Quraydana reer Aws bay ahaayeen. Markay labada qolo islaayaan, qolo waliba qolada kale u kaalmaysiinayso, Yahuudda xaggana islaynaya oo qoloba qolada kale gacan siin. Markaa markay laayaan oo haddii cidlo isagoo jooga ay dilayaan, haddii qoladaa mid laga soo qafaashay Yahuuda iyaga loo keeno, waxa weeye way furanayaan, kitaabka iyagana amri bay leeyihin. Dilkii kitaabku u diidayna way dilayaan. Oo kutubta ma qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma beeninaysaan? Waa sidaas. Innaga way nagu jirtaa dad waxaa weeye mu'miniinahoo la huba inay mu'miniin yihiin, laakiin aayad iyo xadiid haddaa u sheegta ku dhihi, anigu sheekhaygii sidaasuu yidhi. Warde sheekhaagii ha dhihina kitaabkan Waa qur-aankii Ilaahay iyo axaadiiskii nabiga wayna ku jiraan dadkaasi. Marka Allah wuxuu leeyahay dadka noocaasa waa dulli waxay mutaani. Waxaa la yidhi Cabdullaahi binu Sallaam, ninkii reer Banu Israa'iil, reer Bani Qaynuqaac buu ahaa oo muslimka ahaa, yaa gabadh qolo la galay, yaa gabadh yahuudiyada yuu soo gaday, gabadh yahuudiyadu soo gaday, wuu keenay. Nin yahuudahoo Jaaluud la yidhaah buu yidhi iga iibi. Markaasuu yidhi kaa iibin maayo. Wuxuu yidhi haddaa waad khilaaftay diintii, inaad furataan waad khilaaftay. Wuu xoreeyey, intuu ka iibsaday buu xoreeyey gabadhii. Allah wuxuu yidhi waid akhadnaa miithaaqakum, wadkuruu xusuusta, id waqti akhadnaa miithaaqakum ballantiinna aan qaadnay. Maxaa laidinkaga qaaday? Laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiinna inaydin daadinaynin ood isnabadgelinaysaan, walaa tukhrijuuna aydaan ka saaraynin anfusakum naftiinna min diyaarikum guryihiin. Anfusukum waxaa loo yidhi dadka walaalihiina waa naftiinniye aydaan guryahooda ka saaraynin. Uma aqrartum waad qirteen sidaa, wa antum idinkuna tashhaduuna waad ogtihiin. Uma antum idinku haaulaa iyo haaulaa kuwaasow taqtuluuna anfusakum naftiinni baad laynaysaan, walaalihiin baad laynaysaan weye. Wa tukhrijuuna waad ka saaraysaan fariiqan qaybo minkum idinka ka mid a min diyaarihim guryahoodii. Yahuudda reer Khasrajal socota yaa yahuudda ree Aws la socota guryahoodii ka saari. Tudaaharuuna idinkoo u kaalmaynaya calayhim calaa qatlihim dilkooda u kaalmayno, qolada ree Aws ee yahuudda xaggan kala jirta laynaysa ayaad gacan siinaysaan bil ismi dembi walcudwaani collaytan darteed. Wain ya'tuukum hadday idin yimaadiin usaaraa iyagoo lasoo qafaashay tufaaduunahum waad furanaysaan. Fahwa wa huwa dilkanuna ama sha'niga jiraa waxaa weeye muxaramun calaykum dushiinna waxaa xaaraam ka ah ikhraajuhum bixintooda. Afatu'minuuna ma rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka qaarkii, wa takfuruuna bibacdin qaarna ma ka gaaloobaysaan? Oo kitaabka ha dilina yidhi ma beeninaysaan? Kitaabku markuu yidhi soo furtana ma furanaysaan? Marka qof kastoo diinta qayb ka mida haysta saasoo kale wey. Famaa jazaau man ruux abaalkii ma aha yafcalu daalika sidaa sameeya oo minkum idinkayda ka mid ah ilaa khizyun dulli mooye filxayaati dunyaa adduunyadan gaaban waa la gumaysanoo dhibaato oo dhan baa la kulmay. Wa yowma alqiyaamati qiyaamaha yoomkiisana yuraddu waxaa loo celin ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka ugu daran. Wama allaahu alla ma aha bigaafilin axad ma aha halmaansan camaa tafcaluun waxaad falaysaan. Ulaa'ika kuwa kitaabka badhna beeniyey badhna rumeeyey, aladiina kuweeye ishtarawu lxayaata adunyaa noloshaan gaaban ku iibsaday bilaakhirati aakhira ku iibsaday, oo meeshay aakhira uga tabcan lahaayeen adduunyada doortay. Falaa yukhafafu canhum alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum yunsaruuna loona gargaari maayo. Kuwa ah kitaabkii badhna rumeeyey badhna beeniyey waxaa weeye kuwaasi waa kuwa ku iibsaday diintoodii aakhire ku iibsaday, adduunyadii bay aakhire ku iibsaday, oo meeshay aakhire uga camalfali lahaayeen oo kitaabkao dhan ku camalfali lahaayeen iyay sidan yeeleenoo danahooda iyagana qoladanay xulafada la yihiin bay tusaalaynayaan inay daacadu yihiin. Kuwa cadaabka laga fududayn maayo ogow. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuweeye ishtarawu lxayaata adunyaa noloshan gaaban ku iibsaday bilaakhirati aakhirada daa'imka ah. Falaa yukhafafu canhum alcadaabu cadaabka laga fulayn maayo, laga fududayn maayo, walaa hum yunsaruuna loo garwaan maayo. Hadda inaguna wayna soo gelayna hadaad kitaabka qur-aanka kariimka qaybna ku camal fasho qaybna aad tidhaahdo kuma camal falayo, ruuxaan ku camal falin laakiin aan beensanayn kaa dhib male isagu. Walaqad aataynaa waan siinay Muusa alkitaaba kitaab baan siinay, kitaabkii Tawreed ahaa. Waqafaynaa waan ka dabageynay waan raacinay min bacdihi isaga dabadii birusuli rusushii badnayd ee reer Banu Israa'iil ee tobanaanka ahayd. Waataynaa waan siinay Ciise bna Maryama Ciisihii ina Maryamaadaha albayinaati xujooyin cadcad. Nin dhinta buu soo noolaynaya, ruux barasuu bogsiinaya, xujooyin cadcad baa la siiyey. Waayadnaahu waxaan ku adkaynay oon garab gelinay biruuxilqudusi, malaku Jibriil baa la shaqaynaya, malaku Jibriil yaa la shaqaynaya. Afa kulamaa jaa'akum markastuu idin yimaado reer Banu Israa'iilow rasuulun rasuul bimaa shay laa tahwaa anfusukum naftiinu ayna jeclayn istakbartum ma kibraysaan oo fa fariiqan qayb ka mida kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan qayb ka midana taqtuluuna waad laynaysaan. Markii sidaa lagu waaniyey qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa qalbiyaalkan qulfun wuuba daboolan yahay, waxba na geli maayaan, waan daboolannahay. Bal ma daboolle eh lacanahum allaahu allah lacnado bikufrin bisababi kufrihim oo ilaahay raxmaddu ka dheereeyey.
Faqaliilan maa, in aad u yar bay yu'minuuna rumaynayaan. Meeshan ilaah Allah wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muusa kitaabkii Towreedaha oo kaamila la siiyey, rusul fara badan oo reer Banu Israa'iilana way ka daba tagtay. Si gaar ah rusushii reer Banu Israa'iil axadkii ugu dambeeyey waa Ciise binu Maryam. Hooyadii waxaa loogu sheegay aabba ma dhalin, hooyadii saasaa loogu sheegaya. Waa waaye qoladan hadda nasaarada ihi, qolyo waxay aaminsan kuwan orthodoxiska ihi Ciise iyo Maryamaba way shafaaco qaadaynaa, way maamulayaan. Kuwan borosantiguna kuwaasaa yar dhaamo oo Ciise keli unbay ku soo koobeen. Marka xujooyin cadcad baa Muuse yaa Ciise la siiyey oo daahir ahoon qarsoonayn. Marka waxaa la shaqaynayey Nabiyullaahi Ciise Ruuxulqudus, Malaku Jibriil. Mar kasta oo reer Banu Israa'iil oo rasuul idiin yimaado, waxaydaan jeclayn idinla yimaado, ma kibraysaan oo qayb ka midana ma beelinaysaan, qayb ka midadana ma laynaysaan? Markaasi waaban daboolanahay hadda innagana way soo geliyo. Dad waxaa jira culimmada la colaho, wax iyagu markaa ayna fikradiisa aaminsanin markii loola yimaado la coloobaya. Waa sidan oo kale oo meel fog hamoode. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, kacaankii Soomaaliya, markii la yidhi uu yidhi diintii waa la nasakhay oo dhaxal ma jiro oo sidaa dadku way siman yihiin, culimmadii tiri war waxaas ma aha, 10 buu nafta ka qaaday 75-ka. Maalintii uu laayey, maalintii ka dambaysay dayaarad baa intay ku dhacday Maxamar iyo xaafado dhan burburisay, 75-kii baa ahayd. Walaqad aataynaa, waan siinay Muusa alkitaaba, waqafaynaa, waan raacinay, min bacdihi, isaga dabadii Muuse, birusuli, rusul baan ka dabageynay oo tobanaana. Waataynaa Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryamaadaha ee rusushaa u dambeeyey waan siinay albayinaati, xujooyin cadcad oon qarsoonayn. Waayadnaahu, waxaan ku adkaynay biruuxilqudusi, Malaku Jibriil baa la shaqaynaya. Afa kulamaa jaa'akum, markastuu idiin yimaada rasuulun rasuul, bimaa shay laa tahwaa anfusukum, naftiinu ayna jeclayn, istakbartum, ma kibraysaan oo fa fariiqan qayb ka mida kadabtum, waad beeniseen, wa fariiqan qayb ka midana taqtuluuna, waad laynaysaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen, jawaabtii waxay dhaheen, quluubunaa, qalbiyaalka iyo guflun, way badaboolan yihiin, waxbabna geli maayaan. Allah wuxuu ihi bal ma daboole eh, lacanahumullaahu, Allah lacnadoo raxmadda ka dheereeyey oo xaqa ka dheereeyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, faqaliila maa, in aad u yar bay yu'minuuna rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum, reer Banu Israa'iil markuu u yimid kitaabun min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa uga yimid, oo kitaabkan Qur-aanka ee kariimka ah, kitaabkaasoo musadiqu rumaynaya limaa macahum, wixii macooda ah rumaynaya. Laba meelood buu ka rumayno. Nabiyullaahi Maxamed sifadiisii yaa ku taalla Towreed, sidii uu Towreeddii ay sifadii ay yaqiineen buu nabigu ku sifaysan yahay. Midda kalena wixii cilmi ahaayee fiqi ahaa lagu dhaqmi lahaa wuu ku jiraa. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, min qabl hor yastaftixuuna, kuwii ku gargaar dalba nabiga, cala aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid, maa carafuu, waxay garanayeen markuu u yimid, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen. Falacnatullah, Ilaahay lacnadiisu ha ahaato cala alkaafiriina, gaalada. Walamaa jaahum, waa kaynu nidhi waxay u yimaadeen Madiina nabiga bixi doona ee hijradiisu Madiine tahay baan sugaynaa bay yidhaahdeen. Markaasay mushrikiinta ugu hanjabi jireen nabigaasi markuu baxo, xataa magaciisay ku hayeen Towreed, markuu nabigaasu baxaanu idin garaaci doono, idinka adkaan doono. Waagi hore saasay. Markuu u yimid wixii ay garanayeen iyo sifadii ay garanayeen markuu u yimid, dee way beeniyeen. Marka lacnad baa ku taalla deh. Qof xaqii uu garanaya garab maray waa malcuun. Qofka jaahilka ahi malcuun ma aha, waa la hanuunin isaga. Laakiin qofka wax yaqaana ee haddana diida xaqa waa malcuun, khayr ilmaqduubi calayhim waladaalin. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimid kitaabun, kitaab, min cindi illaahi, alla xaggiisa, kitaabkaasoo musadiqu rumaynaya limaa macahum, waxooda ah. Oo muxuu ku rumeeyey? Sifadii ay kitaabka Nabiyullaahi Maxamed ay ku arkeen yuu nabiguna ku soo baxay. Isla markaana wixii cilmi ahaaye ku yiilay kitaab Maxamed baa xambaarsay, kitaabka Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanuu, waxayna ahayn, min qabl hor yastaftixuuna, kuwa ku gargaar dalba, uga gargaar dalba nabiga, cala aladiina, kuwii bay uga gargaar badimay, kafaruu gaaloobay. Markuu nabigaas yimaadaanu idinka adkaan. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid, maa carafuu, waxay garanayeen, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen. Falacnatullah, Ilaahay lacnadiisa, cala alkaafiriina, gaalada dushooda. Biisa mashtarow, biisa waxaa xun maa shay ishtarow ay ku gateen bihi shayga anfusahum, naftooda ay ku gadeen.
Naftoodii bay iibiyeen. Maxay ku gadeen? An yakfuruu, inay gaaloobaan, bimaa anzala allaahu, alla wuxuu soo inay ka gaaloobaan bay naftoodii ku gadeen, oo iyagu wixii alla soo dejiyey inay qabsadaan heli karay iyo naftoodii khasaariyeen. Maxay saa u yeeleen? Baqyan, xaasidnimo darteed. Ay maxay xasdayaan? An yunazila allaahu, alla inuu ku soo dejiyo, min fadli calaa man yashaau wa min cibaadi, addoomihiisa kood. Xasadka waxaa keenay nabi inuu bixi way ogaayeene, markuu iyaga uuna noqonin yay xasteen. Marka nabigaan anagu sheegayni kanba maaha, waa xaasidnimo. Xaasidnimada waxaa ku abuuray inuu Ilaahay ku soo dejiyey fadligiisa qofkuu doono. Fa baa-uu, waxay la noqdeen, biqadabin, cadho oo calaa qadabin, cadho dul saaran. Laba cadho weeyo: beenintii ay kitaabka beeniyeen iyo beenintii ay Nabiyullaahi Maxamed beeniyeen, waa cadho cadho dul saaran. Welilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab muhiinun dulleeya. Dulliga ka badani waa maxay? Cadaab inta lagu rido auna dib dambe uga baxaynin oo wax u gargaari wax u kaalmayn midna jirin. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa xun naftoodii waxay ku gadeen oo gaalnimo ah. Meeshay naftooda ka badbaadin lahaayeen yay waxay ka gaaloobeen wixii Alla soo dejiyey, iyagoo xaasidiinahoo xasdaya fadliga uu Allah Nabiyullaahi Maxamed ku soo dejiyey xasdaya. Annagu nabigaanu sugayna kanba ma aha baydi. Waa xaasidnimo. Marka naftoodii bay saa u galeen. Marka cadho iyo cadho lama wax alla waxay sameeyeen oo baa cadho alla ka dhalatay wey. Mar way gaaloobeen, mar nabigii bay beeniyeen, mar dadkiibay wax beena u sheegeen. Cadho iyo cadho issaaran. Gaaladu cadaab muhiinay leeyihiin wey. Bisa waxaa xun maa shay baa xun ishtarow ay ku gadeen bihi maaga anfusakum, naftiina ay ku gadeen. Naftoodii inay badbaadiyaan la rabay yay gadeen. Maxay ku gadeen? An yakfuruu, inay ka gaaloobeen, bimaa anzala allaahu, alla wuxuu Nabiyullaahi Maxamed ku soo dejiyey, bagyan, xaasidnimo darteed. Maxay xasdayaan? An yunazila allaahu, inuu alla soo dejiyey, min fadlihi, fadligiisa, calaa man yashaa, qofku doono, min cibaadiha, sida Nabiyullahi Maxamed oo kale. Fa baa-uu, waxay la noqdeen, biqadabin, cadho, calaa qadabin. Yacni waxay sameeyeen oo dhan baa qadaba ah. Welilkaafiriina, gaalada waxaa u sugan cadaabun, cadaab muhiinu duleeye. Waidaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo aaminuu, rumeeya, bimaa anzala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay dhihi nu'minu, waxaanu rumayn, bimaa unzila calaynaa, wixiina lagu soo dejiyey. Annaga midaan rumayn noogama baahnay, Towreed baanu rumaynaynaa. Wayakfuruuna, way ka gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu, waxaa wixii ka dambeeya. Wahuwa, kaa dambe ay diideen, alxaqu, waa xaq weeye, musadiqan, weliba wuxuu rumaynayaa, limaa macahum, wixii macdo kama foga waxan ay waanu rumayn leeyihiin laftiisa kama foga. Qul, waxaad ku tidhaa, falima taqtuluuna, maxaad u layseen, ambiyaa Allaahi, Ilaahay ambiyadiisa, min qablu, hor maxaad ugu layseen, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin. Haddaad waxa laidinku soo dejiyey aad rumayseen, maxaad ambiyada u leynayseen? Waa sidaa. Marka ambiyada laynteeda waxaa la mid a ducaadda islaamka ah oo la laayo oo lala coloobo oo dhibaato loo geysto, waa sidaasoo kale wey. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, yahuud markii lagu yidhaahdo war rumeeya wixii alla Nabiyullaahi Maxamed ku soo dejiyey rumeeya, waxay leeyihiin rumaynay, wixii nalagu soo dejiyaan rumaynay, kaa isaga uma baahnino, way ka gaaloobayaan. Kaasuna iyaga kama sii fogo, kanay rumeeyeen kama fogo oo wixii kitaabkii ahiyeen buuba rumaynayaaba. Markaasaa la yidhi haddaad mu'miniin tihiin oo ay runtiin tahay, maxaad ambiyada u layseen? De kiiniiba maydaan rumaynin weeye macnaha, kii laydinku soo dejiyeyba waa beentiine, maydaan rumayn. Idaa qiila lahum, markii lagu yidhahdo aaminuu, rumeeya, bimaa kii anzala lahu, alla dejiyey, qaaluu, waxay dhihi nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bimaa kii unzila calaynaa, nalagu soo dejiyey. Wayakfuruuna, way ka gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu, wixii ka dambeeyey, wixii aan isaga ahayn, bimaa waraa'ahu, waxaan isaga ahayn. Wa huwa, kaa ay diidan yihiinba, alxaqu, xaqa, oo musadiqan, weliba rumey, limaa macahum, wax mucda kan ay leeyihiin waanu rumaynay buuba la mid yahay. Qul, waxaa tidhaa, falima taqtuluuna, maxaad u laynaysaan, u layseen aan idhaahdee. Falima taqtuluuna, lamtu waa maadi, kay gasha lamtu waa maadi. Falima taqtuluuna, maxaad u layseen, ambiya Allaahi, lamtu mudaaricay khaas ku tahay, laakiin kay gasho waa limaa madaa waay. Falima taqtuluuna, maxaad u layseen, ambiyaa Allaahi, Ilaahay ambiyadiisa, min qabl, hor maxaad ugu layseen, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, haddaad tihiin waa beentiin. Allah subxaana wa tacaala.